Inuu mataqaanaa ku ololeeyo gobolka Soolna macno keeni mayso. Waa lagu ololeyn karaa gobolka Sool. Mataqaanaaye 15 sano bay Puntland waxay lahayd Sool waan soo celinaynaa.
Waaya. Laakiinse kuma guuleysan.
Kuma guuleysan.
Iyadoo xarbul wakaala samaysto kuma guuleysan.
Waan ku wadaa.
Waay.
Sool waan soo celinaynaa ayay lahayd.
Waay.
Farna way dhaqaajin weyday.
Waay.
Markay
Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan la yaab leh, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in jidka wadahadalka iyo walaaltinimada uu kaga dooni doono magaalada Laascaanood maxaabiista gaaraysa 400 ee maxbuus ee ka xayiran ciidanka qaranka Somaliland ee halkaasi ku qafaalan. Daawadayaal, arrimahaasi ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kalena waxaa inoo raaci doontaa inuu ballan ku qaado inuu furayo waddada u dhexaysa Laascaanood iyo dalka intiisa kale oo dabcan xidhmatay dagaaladii sokeeye ka dhacay gobolada bariga Sool iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Halkan daawadayaal waxaa igula sugan oo ila falanqaynaya barnaamijka kooban Caduun oo ka mid ah dabcan falanqeeyaasha dhanka siyaasadda ee Soomaalida. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ciro, oo dabcan ah musharax madaxweyne loona badinayo Somaliland madaxweyne ka noqdo. Waxa uu wacad ku maray in gobolka Sool lagu soo celi doono gacanta Somaliland qaab nabada iyadoo la marinayo, sidoo kale la qancinayo hogaamiyaasha ku sugan gobolka Sool barigiisa ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Firdhiye oo haatan ah bara saabka gobolka Sool bari ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan see u aragtaan?
Aad baan idin salaamayaa asxaabta, wariye Yaasir iyo dhammaanba meel kastoo adduunyada daclada ay ka joogtaan. Waxaan leeyahay qof kasta salaanta ka qaata meesha uu ka leeyahay.
Waay.
Su-aasha koowaad waa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale markaasi saameynta doorashada Somaliland iyo soo noqosho iyo inuu ku guuleysto madaxweynaha.
Waay.
Dee waa nin siyaasi ninku, waxbuu xodxodanayaa mataqaanayey, wuxuu soo bandhigayaa sidii cod loo siin lahaa.
Si wacan.
Inuu mataqaanay ku ololeeyo gobolka Soolna macno keeni mayso. Waa lagu ololeyn karaa gobolka Sool. Mataqaanaaye 15 sano bay Puntland waxay lahayd Sool waan soo celinaynaa.
Waaya. Laakiinse kuma guuleysan.
Kuma guuleysan.
Iyadoo xarbul wakaala samaysto kuma guuleysan.
Waan ku wadaa.
Waay.
Sool waan soo celinaynaa ayay lahayd.
Waay.
Farna way dhaqaajin weyday.
Waay.
Markay dee siyaasi kastoo Somalilandna ama Puntlandna Sool wuu ku qarwi karaa, wuu sheegi karaa, laakiinse hadda Sool dad baa leh.
Si wacan.
Dad
Dadka miyaan la qancin karin? Ila waa bilaadana.
aniga aragtidayda ilama ahan.
Waayo.
Wax dee tusaale ahaan oo kale hadda Somaliland ma lagu qancin karaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Haddii loo sameeyo waxyaabo badan oo tanaasulaad oo sacrifice ah, waa la qancin karaa.
Okay, si wanaagsan.
Muqadas maaha.
Somaliland ma lagu qancin karaa midnimada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Dabcan.
Ma ogol yihiin?
Haddii la keeno waxyaaba ay ku qancaan shacabka Somaliland, waa hubaal inay ku qancayaan, sababtoo ah wixii ay haystay wax ka wanaagsan haddii loo ballan qaado.
Absolutely. Haddaan taas isla fahnay oo Somaliland ay ku qanci karto mid
Muqadas maaha. Wax muqadas ah ma jiraan.
hadda maya, dee aniga waan u baahanahay, aniga beesha Isaaq ama beesha dhexe waan u baahanahay inay Soomaalinimadeeda ay igula soo biraan oo jirit aan ku qanciyo.
Waay, haddii lagu qanciyo laakiin ma ahan sheekada Xamar taalle ee howlaheedu iska badan yihiin.
Maya hadda taas Xamar inaga daa, intaanan dee mataqaanayay deegaanka wada degan.
Waay.
Awal meesha
Dadkii Somaliland la isku oran jiray miyaa mise howlo kala wadaa?
Somaliland soo tii hore loo sheegay iyo waqooyinimo
Waay, dadkii mustacmaradda Ingiriiska gumaysan jirtay.
si walba adigu dheh, dadkan Soomaaliyeed, dad reer waqooyiga xataa aniga ma isticmaalo kelmadaas.
Reer waqooyiga, dadka reer waqooyiga ah.
Dadkan Soomaaliyeed ee jihadaas dega, jihada waqooyigu waa jiho
Beesha degan darafyada gaar ahaan haa harti waqooyi.
beelaha Isaaq iyo Harti, Hartigan Harti, beelaha Harti waqooyi xataa aniga ma aaminsan.
Si wacan.
Waqooyi waa jiho, dad baana degan.
Ma harti waqooyi dadkii Somaliland wax la lahaa.
May aniga afka beelaha Harti ee halkaasi degan iyo dadkan Isaaqa ah laba qadiidood ay wataan.
Waay. Waay. Hay.
Dee waa laisku haddii aniga maanta kugu qancin karo adoo nin Isaaqa ah, walaalow, Soomaalinimada iyo macaankeeda iyo inaan Soomaali calankaas buluugga wada harsanno, sidaas si lamida dee anna waxa aad adiga wadatid hadda waa idigu qancin kartaa, laakiinse dee waa inaan marka hore aan isku imaano, aragtiyo aynu isla meel dhigno, markaas kadibna midda saxan aynu qaadanno.
Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidahdaa aan wada hadalno oo aan heshiino.
Maasaan.
Dabcan hogaamiyaasha deegaanka ka soo jeeda ee dadka bariga Sool degan ee deegaanka SSC dhowr gooroo hore tabasho weyn bay ka muujiyeen jiritaanka Somaliland oo Allaha u naxariistay hogaamiye Cali Khaliif oo ah hogaamiye cabqari ah oo siyaasadda Soomaalida dabcan wax badan ka og, saameyn siyaasadeedna lahaa.
Maasaan.
Somaliland waa uu la dagaalamay, ugu dambeyntiina qaranka Somaliland waa ku qancay.
Aad iyo aad.
Inkastoo nasiib darro Muuse Biixi uu hirgelin waayey qodobadii kala duwanaa heshiiskiisa. Siyaasiga weyn ee Xagla Toosiye, Saleebaan Axmed Kaar Xagla Toosiye, isna waa uu ku qancay.
Absolutely.
Somaliland Qadaradii dhacay iyo sidoo kale dagaalada sokeeye gobolka Sool ka dhacay berigiisa ayaa kalifayna ku tageen. Maxaa diidan maanta in Cabdilqaadir Firdhiye oo ah dabcan mas'uul ka soo jeeda galbeedka gobolka Sool, weliba magaalooyinka Somaliland loo tuhmayay berigii hore, inuu Somaliland ku qanacsto fikirka?
Horta weli Yaasir waxay ku celcelinaysaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Somaliland dee reer baa leh, Isaaq la yiraa.
Si wacan.
Taasna waxaa kugu cad walaalow, dee nimankan jabhadoodii oo SNM bay dadka ku xirayaan, weliba xildhibaanadii Boorama ka soo jeeday, sideed u caayi kartaa? Markii walaal Cali Khaliif Galaydh, rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, isagaa lagu arkay dadkan in ay mataqaanaaye dee dadkan wax la wadaagi karaan ama intii gogol la wada fariisto mataqaanaaye wax laga wada hadli karo, isagay ku barteen dadkan deegaanka ka soo jeeda ee Harti. Haddii Ha ma yani waqooyigaas iga dhafay gula ordo sidoo waqooyigu waa jihe dadkan Harti ee deegaanadaasi ku sugan.
Arti waqooyi.
Cali Khaliif Gallayr.
Warsangeli Dhulbahante macnaha.
Ha, Cali Khaliif Gallayr ayay mataqaanaaye Somaliland hadday rajo leedahay dadka Somaliland isku sheegayo isagaan ku ogey. Markii ugu dambaysayna isagoo ku cabaadaya Somaliland la wada leeyahay, Somaliland buu u dhintay.
Somaliland la wada leeyahay.
Isagoo ku qaylinayo.
Somaliland la wada leeyahay yaa diidan markaa?
Marka waxaan kuu soo wadaa.
Su'aashaa ka jawaab. Somaliland la wada leeyahay.
Waxaa iga dhexgelin su'aasha uu ku safinaya. Isagoo ku haya Somaliland la wada leeyahay buu ku dhintay. Ninka caqli badnaa, ninka khibrad badnaana ma jirin. Hadda ninkaas dadka qancin waayey ilama ahan maantay dad maamul iyo dowlad iyo system dhistay inay soo hor fariisan karaan. Tusaale adiga Somalilandta aad hadda sheegaysid, magacan aad ku celcelinaysid, ma laguu qancin karaa inaad Soomaaliya ku biirtid? Way adag tahay, waa xaqiiqada markaan reality ka hadlayno. Aad maya, aad ba shanta Soomaaliya dee macquulba maba ahanba.
Haddii laakiin la helo shanta Soomaaliyeed.
Shanta Soomaaliya in xoog lagu raadsan labada maqan ma ahane, dee macquul maba ahanba.
Waay.
Midnimo dadkii Soomaaliyeed 90-aadkii 60kii midoobay laguguma qancin karo. Dee nimankana maanta sida ay dowladda u yihiin oo maamulka ay u samaysteen, hadda nidaam gooni iyo goos iyo reere leeyihiin oo jabhad ah, dee laguma qal dee hadday meesha hadday jabhad joogtana dee ayagu jabhad bay haystaan.
Waayahay. Waa saxan tahay. Tusaale ahaan hadda waxaa ka dhawaajisa in laba nidaam midoobeen, soo ma? Oo Somaliland iyo Soomaaliya ah 1960kii markii xorriyadda laga helay Ingiriiska Talyaaniga. Haddii shacabka reer waqooyiga si rasmi ah lagu qanciyo iyagoo midaysan inay koonfurta wax kula qaataan sistamkii midnimada 60kii ee ku qoran buugga Act of Unionka ee labada gobol ay midoobeen oo ay aqbalaan, maxaa ku jaban sida qudhiisa?
Niyahow, horta waxaa la dhahaa laba gobol iyo waxbaa midoobay. Wax la inkiri karo horta ma ahan. Midnimada ay leeyihiin dadkan waxay aaminsan yihiin Somaliland ku ololeeyo inay dal ahaayeen markii hore, macnaha markii hore ay halkaas joogeen.
Shan Soomaaliyeed soo ma jirto? Ma shan Soomaaliyeed ma jirtaa?
Waxaan ku wadaa, waa ku soo wadaa inay dal ahaayeen, macnaha dal gaar ah oo dal la midoobay.
Oo sidee ah markaa? Sidee ah sifeeba?
Macnaha koonfur iyo waqooyi waxay ka dhigayeen waqooyi inuu dal ahaa, gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Jabuutina. Jabuutina.
Waa kuu soo wadaa inay dal ahaayeen.
Jabuutina.
Waan soo wadaa iyadana.
Ii sarif.
Macnaha waxay ka wadaan inay dal ahaayeen, ma ahayn dal. Midnimo ay iyagu haysteen oo ay Soomaaliya koonfurta u keenayna ma jirin. Midnimada dhabta waa hal xabo, dadku laba jeer ma midoobaan. Waa midii calanka Soomaaliyeed lagu qaatay 1dii Julaay 1960kii.
Oo 26kii Juunna.
26kii Juun dee waxay ahayd ma taqaannaa mustacmaradii Ingiriiska baxday. 1dii Julaay midnimadii dhabta ahayd baa la helay. Waxyaalaha ay ku doodaanna waxaa ka mid ah dal baan ahayn oo dal Soomaaliya la yidhaah baan la midowday. Dal Soomaaliya la yidhaah koonfurta ka jirayna ma jirin, dal Somaliland la yidhaahdo waqooyiga ka jirayna ma jirin.
Waay, waa saxan tahay.
Soomaaliya oo mida waxay ahayd 1960kii.
Soomaaliya mida horena ma jirin, markaasaa la sameeyey. Dabcan waxaa lagu sameeyey labadii maamul ee isku yimid.
Jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya, aragtidii Soomaali weyne gadaal bay ka dhalatay.
Waxaa sameeyey Jamhuuriyadda